الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii Fatxulmajiidka ama Kitaabu Tawxiid. Baabu man xaqaqa atawxiid, qofkii tawxiidka xaqiijiya, xaqnimadiisa iyo dhabnimadiisii runtiisa la yimaada, dakhala aljanna, jannada ale ayuu gelayaa bikayri xisaabin, xisaab la'aan. Asagoon la xisaabin ayaa Ilaahay jannada gelinayaa subxaana wa tacaala. Waa kee? Waa qof allaala qofka xaqiijiyo taxqiiq iyo si dhab ah ula yimaada una xaqiijiya tawxiidka inuu jannada Ilaahay gelaya xisaab la'aan. Qaala Allahu tacaala, Ilaaha sarreeya wuxuu yidhi: ina Ibraahiima, Ibraahiim kaana ummatan, ummad buu ahaa. Nebi Ibraahiim keligiisaa ummad ah. Waaxid iyo wadaryaa waalan, qofka xaqa ka lexdaa waalan, ee waaxid kuma waalna, soo maaha? Nebi Ibraahim keligiisuu xaqa qaatay, keligiisuu kelimada tawxiidkaa qiray, way ka hor yimaadeen dhammaantood. Ummad buu Ilaahay ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Ina Ibraahiima, Ibraahiim keligiis, kaana ummatan, ummad buu u dhigmaa. Ummad waaye Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay, qaanitan, adeecsan, lilaahi, Ilaahay ateecahaya, xaniifan, xaniif ahee soo iishayoo diin kasta oo baatil ah ka soo wecday. Walam yaku Ibraahim, ma uusan ka mid ahayn min almushrikiina, mushrikiinta mid ka mid ah ma uusan ahayn Ibraahiim. Sidaa darteed baa keligii wuxuu ahaa ummadoo ummad buu markaa u dhigmaayey. Ina Ibraahiima, Ibraahiim, kaana ummatan, waa ummad buu yidhi subxaana wa tacaala. Wuxuu ahaa mid qaanid ah oo Ilaahay ateecsan, xaniif mid ah oo baatil kasta iyo diin kastoo xun intuu ka soo iishay Islaamka u soo iishay. Walam yakun min almushrikiina, mushrikiintana markaa ma ka mid ahayn Ibraahiime. Wuxuu ahaa muwaxid, Ilaahay waxida subxaana wa tacaala, kelimad tawxiid xaqiijinteeday la yimid. Wa qaala tacaala, Ilaaha sarreeye wuxuu yidhi: waaladiina kuwii waaye, hum ayagu birabbihim, Rabbigood, laa yushrikuuna, aan u shariig yeelaynin. Dadka khayrka iyo wanaagga leh, khayraadka u tartama, u degdegayaa tusaalooyin dhowr ah laga bixinayay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: waaladiina waa kuwii, hum ayagu birabbihim, Rabbigood, laa yushrikuuna, aan waxba la wadaajinaynin cibaadada. Can Xusayn bin Cabdiraxmaan, waa taabici, qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa cinda Saciid ibni Jubayr, waa taabici kale. Faqaala wuxuu yidhi: ayukum kiineebaa ra'aa arkay alkawkaba, xidigii, alladii kaasoo inqada dhacay albaarixata xalay? Xidig baa xalay dhacaye, kiinee arkay? Yaa arko idinka idinka mid ah? Faqaala wuxuu yidhi: ayukum kiineebaa ra'aa arkay alkawkaba, xidigii, alladii kaasoo inqada dhacay albaarixata xalay? Faqultu waxaan idhi buu yidhi: ana, aniga arkay, anaa arkay buu yidhi. Faqultu waxaan idhi buu yidhi: ana, anigaa markaa arkay. Humma ka bacdi qultu waxaan idhi: amaa innii anigu lam akun fii salaatin, salaad gudaheeda ma ahayn, aniga salaad markaa kuma jirin buu yidhi markaan arkaayey. Walaakin laakiinse ludiqtu, waa lay qaniinay, bahal ayaa i qaniinay buu yidhi. Marka wuxuu tilmaamayaa ee Siciid mar allaala markuu xidiga arkaayey, Xusein markuu xidiga arkaayey, wakhti waxay ahayd wakhti dambe ah, habeen saq dhexe ah ayay ahayd. Marka si aan loogu malaynin Inuu qiyaam ama salaatuleyl u taagnaa ayuu meeshii ka bixinayaa. Markaasuu leeyahay, faqultu waxaan idhi, anna anigu anaa arkay. Humma kadib qultu waxaan idhi, ama innii anigu lam akun fii salaatin, salaad gudaheeda ma ahayn. Markaan arkayay salaad kuma jirin, walaakinii laakiinse anigu ludiqtu waa lay qaniinay, bahalaa markaa qaniinay, saasaa soo jeedisay. Qaala wuxuu yidhi, famaa sanacta, maxaa ku samaysay marka meeshii bahalku kaa qaniinay, maxaad ku samaysay? Qultu waxaan idhi buu yidhi, irtaqaytu, waan isku tufay meeshii layga qaniinay, waan ku tufay. Qaala wuxuu ii yidhi, famaa xamaluk, maxaa kugu xambaaray calaa daalika, arrintaa yaa isku tuf ku yidhi, macnaha arrintaasi maxaa kugu xambaaray inaad isku tufto? Qultu waxaan idhi, xadiidun, xadiid ayaa igu xambaaray, xadiidkaasoo xaddathanaahu uu nooga sheekeeyey, uu noo warramay ashacbiyu, ninka Shacbi lagu magacaabo. Xadiid Imaamu Shacbi uu noo sheegay ayaan maqlay, kaasoo tilmaamay in laysku tufi karo, taasaa igu xambaartay. Qaala wuxuu yidhi, wamaa xaddatakum, muxuu idiin sheegay? Qultu waxaan idhi, xaddathanaa, wuxuu nooga warramay can Buraydata bin Xusaybin annahu qaala inuu yidhi, laa ruqyata, ruqya ma jirto, wax laysku tufi kara male, ilaa min caynin, ilmaahane, aw xummatin, ama xumad. Xumma macnaha sun, qofkii saasoo kale inta loo qaniino ama bahal markaa qaniine iyo wixii mataqaanaa oo cayn ahoo il ahoo qofka cayuumanaas ku dhaca ma ahee, wax kale markaa layskuma tufi karo. Qaala wuxuu yidhi, qad axsana, waa wanaag falay, man intahaa, qofkii ku istaagoo ku reebtoonaadoo ku joogsadoo ku ekaada, ilaa maa samica, wixii uu maqlay. Wixii uu maqlay keliya qofkii sameeya waa wanaag sameeyo. Bidca iyo khurafaad iyo waxaadan maqlin inaad iskasa samaysa kaasaa daran. Walaakin laakiinse xaddathanaa Ibnu Cabbaasin, Ibni Cabbaas baa noo warramay, can ilnabiy, nebiga xaggiisuu nooga sheekeeyey, sala allahu calayhi wasalam, annahu rasuulku qaala inuu yidhi, curidat calaya, waxaa la ii soo bandhigay dushayda, alumamu, ummadihii oo dhan, ummadihii baa la ii soo bandhigay. Fara'aytu, waan arkay, annabiya, nebi ayaan arkay, wa macahu alrahtu, jameecay la socdaan. Rahdigu waa koox dad ah, tirada inta 3 ka bilaabatoon ka yarayn, 9na ku dhammaatoon ka badanayn, inta u dhaxaysaa rahdi lagu magacaabaa. Fara'aytu annabiya, nebi baan arkay, wa macahu alraht, jameeco ay la socdaan. Waannabiya, nebi ayaan arkay, wa macahu micigiisa alrajulu, nin uu yahay, iyo waarajulaani, laba nin. Nebi dhan baa imaanaya maalinta qiyaamaha, hal qofaa la socda keliya, mid laba qofood ayaa la socdaa. Waannabiya, nebi baan arkay, walaysa macahu axadun, qofna aan la soconin, keligiisuu imaana maalinta qiyaamo. Sow laa ilaaha ila Allah dhaha, war Ilaahay caabudoo tawxiid la imaada uu u dhahayey, wax dheg u dhigay ma laha, keligiisuu iska imaana. Wamaa calayka ila albalaaq, gaarsiin baa korkiisa ahaatay, wuuna gaarsiiyey. Dadku inay qasab ku rumeeyaan asagu korka lagama saarin. Lasta calayhim bimusaytir buu dhahay Ilaahay, mid dadka lagu diray ma tihid. Saa darteed rajul iyo laba rajul ayaa la socday. Waannabiya, nebi baa la socday ayaa imaanaya dheh, walaysa macahu axadun, qofna aan la socon. Id wakhtigaa rufica lii, waxaa la ii soo kor qaaday oo lay tusiyey sawaadun cadiimun, madow weyn. Sawaadkan ashqaas baa loola jeedaa, dad aad iyo aad u badan. Sawaad wuxuu u tilmaamayaa dadku markay kaa fog yihiin aadna ay u badan yihiin, madow wax madow ee soo socdaa yaad markaa moodaa. Markaasuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, id rufica lii, waxaa la ii soo kor qaaday, lay tusiyey cadiimun, ashqaas oo aad iyo aad u fara badan, macnaa sawaadun dheh. Id rufica lii sawaadun, sawaad madow waa dad cadiimun oo weyn. Fadanantu, Waxaan u maleeyey buu dhahay nebiga annahum ummatii, inay ummaddayda yihiin, ummaddayda inay yihiin ayaan markaa u maleeyey. Faqiila lii, waxaa laygu yidhi haadaa Muusaa, kan Muuse waaye. Nebiga aaduu noogu dadaalaa sala allahu calayhi wasalam, dadkaa faraha badan inaan annagu noqono ayuu jecel yahay. Isla markii waxaan danniyey buu yidhi oon maleeyey inay ummaddayda yihiin, laakiin ma aysan ahayn oo ma noqone. Waxaa laygu yidhi waa Muuse iyo ummaddiisa calayhi asalaam, Muuse iyo wa qowmuhu, qoomkiisa. Fa nadartu, haddana waan eegay, fa idaa sawaadun, waaba ashqaas iyo madow cadiimun weyn oo kii hore ka sii weyn. Faqiila lii, waxaa laygu yidhi haadihi ummatuka, ummaddaadii waa tana. Allahu akbar, ummadaadii tan waaye. Haadihi midani ummatuka, ummadaadii waaye. Wa macahum, waxaa la jira oo ku dhex sugan 70,000, 70,000 oo yadkhuluuna aljannata, jannada gelaya, bigayri xisaabin walaa cadaabin, xisaab iyo cadaab la'aan. Mana la xisaabaayo oo say u socdaan bay jannada toos u aadayaan, cadaabna mari maayaan. Waa 70,000 jannada ku jirta ay gelaysa bigayri xisaabin walaa cadaabin. Intaa markuu rasuulku sheegay, humma nahada, waa hinqaday nebiga, wuu joogsaday waay, waa hinqaday oo wuu kacay. Fadakhala mansilahu, gurigiisa uu iska galay, gurigiisii ayuu iska galay. Fakhaada annaasu, dadkii waxay ku dhex dabaasheen, fii ulaa'ika ay fii sha'ni ulaa'ika, kuwa xaaladooda yay yihiin dadkaas yaa waaye jannada gelaaya ayagoon la xisaabin lana cadaabin. Waa la falanqaynayaa, qof kastaa meel buu ku tuurayaa. Maanta janna haddii la sheegana qof kastaa waa iska istaagaa, waa iska dhaqaaqa, see lagu helaa iyo see looga faa'iidaa iyo ma jirto. Laakiin howl adduun haddii la sheego, meel lacag fara badan laga helaya haddii la sheego, caawa dhan waa la fakerayaa, shuruudaha maxay tahay, walaalow ii faa'iidayba, inta ii sax, inta ii qor. Laakiin saxaabadu arrin adduun haddii la sheego meeshay uga tegi jireen. Haddiise arrin aakhiro weliba jannaa la sheego, habeenkaa horta kama soo dhici jirin, habeenkaa ma aysan seexan jirin. Humma nahada, wuu joogsaday nebiga oo wuu hinqaday. Fadaqala, wuxuu galay mansilahu, gurigiisii. Fakhaada annaasu, dadkii way dabaasheen, waxay ku dhex dabaasheen fii ulaa'ika ay fii sha'ni ulaa'ika, kuwa xaaladooda. Faqaala bacduhum, dadkii qaarkood waxay dhaheen falacallahum, waxaa dhici karta inay yihiin aladiina saxibuu, kuwii la saaxibay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay. Qaar dhinacaasay mariyeen, saxaabada ma ahee qof kaloo wanaaggan iyo sharaftan gaari kara oo heli karaa markaa ma jiro. Wa qaala bacduhum, qaarkood waxay dhaheen maya, ilaan saxaabada qaar baa shirki soo maray, qaar baa ayagoo nebiga dili raba soo islaamay, qaara intay Maka ka baxeen seef intay sun geliyeen u socday nebigu inay kow ka siiyaan, laakiin Ilaahay hidaaye siiyey. Ayagu ma aha dhici kartee. Falacallahum, waxaa laga yaabaa aladiina wuliduu fi lislaami, kuwa ay yihiin islaamka kuwa lagu dhalay, falam yushrikuu billahi shay-a, ilaahayna aysan weligood wax u shariik yeelin. Saxaabada carruurtooda laga yaabaa bacdamaa ayuu shirki iyo waxyaabo kale ay soo mareen, carruurtii ay islaamnimo ku dhaleen oo aan weligood Ilaahay u shariig yeelin ayaa jira, kuwa inay yihiinna waa suuragal. Wadakaruu, way xuseen oo way sheegeen ashyaa'a, sheeyaalo kale iyo arrimo kalena waa la sheegay. Fakharaja calayhim, waxaa ku soo baxay dushooda rasuuluullaahi sala allahu calayh wasalam. Say u dabaalanayeen oo u falanqaynayeen oo ay meelba meel ugu tuurayeen, suubanihii baa ku soo baxay sala allahu calayhi wasalam. Fa akhbaruuhu, way u sheegeen. Faqaala, wuxuu yidhi hum kuwaasi aladiina laa yastarquuna, waa kuwan tufid dalbin, walaa yaktawuuna, aan isgubin, walaa yatatayaruuna, aanna waxba baasaysanin, wa calaa rabbihim yatawakkaluuna, Ilahna talada u dhiibta subxaana wa tacaala. Allahu akbar. Hana la ku tufa ma dhahaan, isma gubaan, isma baasaystaan oo wax ma baasaystaan. Man xaqaqa tawxiid, tawxiidkay xaqiijiyeen. Tufitaanku wuu bannaan yahay, waa la isku tufi karaa ayadoo uu bannaan yahay oo ay og yihiin tala saarasha Ilaah waxay ka gaareen inay iska daayaan. Kaniinka marka aad cunto Xanuun baabiyaha ah markaad cunto waad og tahay madaxa inuu kuu degayo waxoogaa, haddana ayadoo saas ay jirta ka waran qofkii iska dhaafa Ilaahay subxaana wa tacaala iska tala saarta oo dhahaa xilli allaala xilligii Ilaahay ii caafiyo, Ilahay isagaa yaqaan subxaana wa tacaala. Wa idaa maridtu fahuwa yashfiini. Gubitaanka saas oo kale waa aakhir daawo. Daawada midda ugu dambaysa waa kay, waa in laisgubo. Way iska daayeen. Walaa yatatayaruuna, waxba ma baasaystaan, baasaysi ma yaqaaniin. Wa calaa rabbihim yatawakkaluuna, Rabbigood dushiisayna tala saartaan. Faqaama Cukaashatu bin Mixsani baa istaagay, faqaala wuxuu dhahay: yaa rasuula Allah, udcu Allaha, Ilaahay ii tuug, an yajcalanii minhum, inuu kuwa igala mid dhigo. Inay u diyaarsaneed baa moodaa. Sa hadda tilmaamna waayo, jannaba hadday arkaan wacyigooda, maankooda, maskaxdooda kulli way soo jeediyaan. Fiir ninkan fursadda uu ka faa'iidaystay: yaa rasuula Allah, udcu Allaha, Ilaahay ii tuug, an yajcalanii minhum, inuu kuwa igala mid dhigo. Qaala rasuulku wuxuu dhaha: anta minhum, waad ka mid tahay. Nasiib badnaa Cukaash, 70,000 oo jannada Ilaahay gelaysa ayagoon la xisaabin lana cadaabin buu ka mid yahay. Uma kabacdi qaama waxaa istaagay rajulun aakharu, nin kale, faqaala asna wuxuu dhahay: udcu Allaha, Ilaahay ii tug anigana, an yajcalanii minhum, inuu Ilaahay kuwa igala mid dhigo. Faqaala rasuulkuse wuxuu dhahay: sabaqaka biha Cukaashatu, Cukaasha kaa soo hormaray, waa soo daaday, Cukaashaa kaaga soo dhaqay oo kaaga soo hormaray. Saasuu rasuulku yidhi sal alla alayh wasalam. Lama dhihin kama mid ihid, mana la dhihin waad ka mid tahay. Ma ka mid tihid iyo Cukaashaa kaa soo hormaray labay kala tahay. Inuu ka mid yahay waa macquul, laakiin rasuulku ma dhihin ma ka mid tihid adiga. Haddii ma ka mid tihid la dhahana waa niyad jab, haddii asagana la dhaho waa yahay waad ka mid tahay, ku kala istaagay, ku kala istaagay, wix way soconayaan. Hadalkiina waa la xiray oo waa la joojiyey. Waa xikmada nebigii waxyiga Ilaahay uu u waxyoonayay. Ninkiina wuu qanacsan yahayoo labada xaaladba waa u suuragal inuu ka mid yahay iyo inuusan ka mid ahayn. Sabaqaka biha Cukaasha, Cukaashatu baa kaa soo hormaray oo kaaga soo dhaqay arrintan, ayuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam. Intaanoo dhan maxay tilmaamayaan? Xaqiijin tawxiid. Waxay tilmaamayaan qofku inuu tawxiid dhab ah la yimaado, tala saarasho Ilaahay midda u saraysa uu la yimaado, inuu la yimaado ku kalsoonid Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Taasaa horumar adduun iyo mid aakhiro qofku ku gaara. Tawxiidka soo tilmaanayna waa raasimaal cajiib ah. Baabu alkhawfu min ashirki, shirkiga oo laga cabsado ayuu baab u yahay. Wax laga cabsado waa yahay, wax laga dhowrsado wuu yahay, wax layska ilaaliyo wuu yahay, wax carabkaaga laga ilaaliyo looga baqana asagaa u mudan. Iyo wa qowli illaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisa sarreeya uu yidhi: ina Allaha Ilaahay laa yakfiru, ma dhaafo, an yushraka bihi, in loo shariig yeelo, wayakfiru, wuxuuse dhaafaa, maa duuna daalika, wixii shirki ka soo haray, liman yashaa'u, qofkuu doono Ilahay u dhaafaa subxaana wa tacaala. Ilaahay shirki ma saamaxo, Ilaahay shirki ma dhaafo. Qof shirki galay oo ku dhintay oo towba la'aan ku dhintay, aakhira ku aaday, Ilahay maba cafinaya subxaana wa tacaala. Laakiin dunuubta kale ee shirki ka soo haray Ilaahay wuu cafiyaa, waa taxta almashii'a, Ilaahay doonidiisa hoosteeda subxaanahu wa tacaala. Ciduu doonuu Ilaahay u saamaxayaa. Wayakfiru maa duuna daalika, wixii shirki sokadii ah ee ka soo harayse Ilaahay wuu dhaafaa, wuxuuna u dhaafaa qof allaala qofkii uu doono subxaanahu wa tacaala. Wa qaala alkhaliilu, wadaygii sala allahu calayhi wasalam, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, khaliilkan waxaa loola jeedaa khaliilkii Ilaahay waa Nebi Ibraahim. Waittakhada Allahu Ibraahiima khaliilan, Ilahay khaliil buu ka dhigtay Ibraahim. Ilaahay baa la saaxiibay subxaana wa tacaala. Dadka dad aan sahlanayn baa ku jira. Laa ilaaha ila Allah darteed baa dab loogu riday. Muxuu Ilahay saaxiib uga dhigan waaya subxaana wa tacaala? Ilaahayow keligaa baa jira, Ilaahayow waxdaaniyada adaa iskale, Ilaahu shirki kuuma sugnaan. Ma dhihi kartid waan dhahaya, ma dhihi kartid waan dhahaya. Waa lasoo qabtay, dab baa lagu riday. Ilaah yaa u gargaaray: yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahiim fa araaduu bihi kaydan, waxaan ka dhigna kuwa hoosayn badan. Wajanubnii buu yidhi, Allow iga fogay ani, Wa baniya, ilmahaygana ka fogey, an nacbud alasnaama, inaan asnaamta caabudno, sanad iyo qori iyo dhagax inaan caabudno, Rabbow naga fogey. Wax kastoo la qoro, surad loo yeelo, sanadaa la yidhaahdaa. Wathan waa wax allaala wixii mataqaanaa Ilaahay khayrkii la caabudo, Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ama wax loogu ciilo, kulli waa isku wada mid. Saa darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Ibraahim wuxuu ka baryaa asii ilmihiisaba sanad caabuditaan in laga fogeeyo, an nacbud alasnaam. Rabbi inahunna adlalna kaiiran, Ilaahu in badan oo dadka ka miday dhumiyeen. Ilaahu in badan oo ka mida dadka asnaamta iyo waxaa la caabudayay iyo hawadaa la raacayay ayaa dhumisay. Saa darteed anii carruurteeda naga fogey. Wa fi alxadiidi, xadiidka waxaa ku sugnaa, akhwafu maa, shayka loogu cabsi badan yahay waa istustuska iyo riyaha ayaa markaa loola jeedaa. Wa fi alxadiidi, xadiidka waxaa ku sugnaa, akhwafu maa, shaykan loogu cabsi badan yahay, calaykum, korkiina aan u cabsanayo oo akhaafu calaykum de, ashirku alasqaru, waa shirkiga yar. Fa su'ila canhu, waa la weydiiyey, faqaala, wuxuu dhahay nebiga, alriyaa'u, waa istustuska. Istustuska waa shirki yariis ah, saa darteed asagana in laga baqo ayuu markaa mudan yahay. Wacan Ibni Mascuudin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: man maata, qofkii dhinta, wahuwa asagoo yadcuu caabudaya, min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisa, niddan, wax mathal la ah Ilaahay, dakhala annaara, naartuu gelaya. Rawaahu albukhaariyu. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa shirki in laga baqo, shirki in layska ilaaliyo, shirki in laga cararo. Qof kasta oo dhinta asagoo caabudaya oo u dhawaaqaya oo baryaya Ilaahay khayrkii wax mid Ilaahay u ah, dakhala annaara, naartuu gelaya. Qofkii dhinta asagoo Ilaahay keligii caabudayana jannaduu gelayaa, sida noo imaan doontaba. Walimuslim, Muslim waxaa u sugnaa, can Jaabir ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, inuu yidhi: man laqiya Allah, qofkii Ilaahay la kulma, laa yushriku bihi shay-an, asoon Ilaah waxba u shariig yeelin, dakhala aljannata, jannaduu gelayaa. Waman laqiyahu, qofkii la kulma Ilaahay, yushriku bihi shay-an, asagoo Ilaahay shay u shariig yeelayna, dakhala annaara, naartuu gelaya. Naarta Ilaahay ayuu gelayaa qof allaala qofkii ku dhinta shirki. Ilahay dhaafi maayo subxaana wa tacaala. Qof allaala qofkii asagoo shirki ku jira dhinta, Allana u taga, naartuu gelayaa. Asagoo shirki ku jirin qofkii dhinta, Ilaahayna u taga, tawxiid ula tagaa, jannaduu markaa gelaya. Baabu adducaa ilaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah, in laysugu waco kelimada tawxiidka, in dadka loogu yeero laa ilaaha ila Allah, kaasuu baab markaa u yahay. Iyo wa qowli illaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisi sarreeyey: qul dheh, haadihi midani sabiilii, jidkaygii waaye, adcuu waan u yeerahayaa, ila Allaahi, Ilaahay xaggiisa iyo tawxiidkiisii diintiisaan dadka ugu wacayaa, calaa basiiratin, basiira dusheeda anigoo ah, xujo iyo cilmi anoo u leh, ana ani iyo waman ittabacanii, intii isoo raacdaba. Wa subxaana Allaahi, Ilaahay baa nasahan oo ceeb iyo nusqaanba lahayn. Wamaa ana aniguna min almushrikiina, mushrikiinta kama mid ihi. Sidaa dheh baa layidhi nebiga. Sidaa markaa ku dheh, anoo cilmi u haysta, anoo basiira ku sugan, anoo asaga aqaana ayaan dadka ugu wacayaa, mushrikiintana ma ka mid ihi ani iyo intii isoo raacdayba dadkan diintii khayrka ugu wacayna. Can Ibni Cabbaasin radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, lamaa goortii bacatha uu diray Mucaadan, Mucaad, ila alyamani uu u diray, qaala lahu, wuxuu ku yidhi Mucaad: innaka adiga ta'tii, waxaad u tegaysaa, qowman, qoom baad u tegaysaa oo min ahli alkitaabi, qoom ahlu kitaab ah ayaad u tegaysaa. Falyakun, ha ahaada Mucaadow, awala maa, shaykan ugu horreeya, tadacuuhum, oo aad ugu yeerayso, ilaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah, wa fii riwaaya ilaa an yuwaxidu Allaha, inay Ilaahay waxidaan.
Idin laa ilaaha ila Allah macnaheeda Ilaahay gooni yeela waaye, Rabbi cibaadada waxnaha la wadaajinina. Fa in hum haddii ay ayagu ataacuuka kaa ateecaan oo ay kaa yeelaan lidaalika arrintaa, Ilaahay maahane alla kaloo xaqnimo lagu caabudo inaysan qirayn, aynana caabudin, hadday kaa oggolaadaan, fa aclimhum u sheeg ana Allaha Ilaahay iftarada inuu ku farad yeelay calayhim korkooda 5 salawaatin, 5 salaadood, fii kulli yowmin walaylatin, habeeni maalinba. Laakiin intay mushriknimo ku jiraan oy laa ilaaha ila Allah weli oggolaanin, salaaddii tukanayaan qiimo male. Haddayse kaa oggolaadaan tawxiidka Alleh, bar oo u sheeg Ilaahay inuu ku leeyahay 5 salaadood 24kii saacba, waa habeeniyo maalin. Fa inhum haddii ay ayagu ataacuuka kaa ateecaanay kaa yeelaan lidaalika arrintaa, fa aclimhum waxaad iclaamisaa ood u sheegtaa ood bartaa ood ogeysiisaa anna Allaha Ilaahay iftarada inuu ku farad yeelay calayhim korkooda sadaqatan, sadaqo, waa sako, tu'khadu waa la qaadayaa oo laga qaadayo min aghniyaa'ihim xoolo qabeenadooda, taajiriintoodii haniyaalkooda, fataruddu lagu celinayo calaa fuqaraa'ihim danyartooda. Taajirkoodaa laga qaadayaa, miskiinkoodaa la siinayaa. Fa inhum haddii ayagu ataacuuka lidaalika arrintaa ay kaa yeelaan kaana ateecaan, sakadana waa bixinaynaa ay ku dhahaan, fa iyaaka iska ilaali Mucaadow, waxaan kaaga digayaa wa karaa'ima amwaalihim, maalkooda kan u karaamaysanee u nafisane ugu weynay ugu caylane ugu fiican ha ka qaadin, adigana ka bakhtiga dhiman raba ha bixinin. Ninka sakada kaa qaadaya kan u sarreeya kaa qaadi maayo. Maxaa lagu soconaa marka dhexdhexaadka kaa markaa bixi. Wattaqi ka cabso oo ka gabbo, iska ilaali dacwata almadluumi, madluumka habaarkiisa. Qofka madluumkee laga gardaran yahay ee la dulmiyey ducadiisa iyo baryaha Ilaahay uu baryaayo iska ilaali, ama habaarkiisa iska ilaali. Ninka noocaasa waa dacwat almadluum. Fa innahu maxaa yeelay laysa ma ahaanin baynahaa habaarkaa iyo wa bayna Allaahi Ilaahay inta u dhaxaysa xijaabun, xijaab ma aha. Alla waa ajiibaya subxaana wa tacaala. Akhrajaahu, addoonkaygiiyo waan kuu gargaarayaa, walow bacda xiin, saman kadibba ha ahaata buu Ilaah leeya subxaana wa tacaala. Waa loo gargaarayaa, wakhtiba ha ka soo wareegato. Sidaa darteed baa waxaa la leeyahay iska ilaali qofka madluumka habaarkiisa. Weligaa qof habaartamaayoo la dulmiyey agtiisa ha fadhiisane. Weligaa qof habaartamaaya oo la dulmiyey aad iyo aad isaga ilaali. Maxaa yeelay habaarka iyo Ilaahay inta u dhaxaysa xijaab ma ahaanin. War qofka la dulmiye kaafir ba ha ahaada, iska ilaaliya. Dulmigu waa mamnuuc. Wamaa ana bidallaamin lilcabiid buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, ani mi'ihi addoommada mid dulmiya. Bacdamaa saa ay tahayna inaan annagana isdulmina dhexdeenna xaaraan buu Ilaahay ka yeelay subxaana wa tacaala. Waa waxaan la oggolayn, waxaan diinta islaamku qabin in laisdulmiyo, in midkeenkan kale uu dulmiyo waa shay xaaraam ah. Marka qofka madluumka ah ee la dulmiyey gacmo taagitaanka Ilaahay uu gacmaha u taaganayo, Ilaahay wuu ka aqbalayaa. Idan aad iyo aad aan isaga ilaalina dulmiga, aana noqono ummad khayrka iyo wanaagga ku dadaashaa. Wattaqi dacwata almadluum, qofka madluumka ah ee la dulmiyey habaarkiisa iska ilaali buu dhahay nebiga sal alla calayh wasalam. Maxaa yeelay laysa baynaha wa bayna Allaahi, habaarkaa iyo Ilaahay inta u dhaxaysa xijaab ma ahaanin. Ilaahay wax ka xiga male, toos ayuu u aqbalayaa, toosuu Ilaahay uga yeelayaa subxaana wa tacaala, toosuu Ilaahay uga ajiibaa. Aman yujiibu almudtara idaa dacaah wayakshifu alsuu wayajcalukum khulafaa'a alardi a ilaahun maca Allah. Ma Ilaahayaa ilaah kale micigiisa ah? War yaa ka ajiiba qofka mudarkee maskiinka ahee la dulmiyey oon tabarta lahayn markuu tuugo? Dhibka yaa ka qaadoo ka fiidoon Ilaahay ahayn subxaana wa tacaala? Waa ma jiro, saa ma jirta. Saa darteed Mucaad rasuulku saasuu kula dardaarmay inuu iska ilaaliyo qofka madluumkaa habaarkiisa, waayo asagay Ilaahay xijaab uma dhaxeeyo. Meesha ha inoo joogto. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.